Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada gurahan oo kale ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa dhallinyarada iyo arrimaha sharciga. Barnaamijka waxaa noogu martiya Ibraahim Iid Maxamed oo ah aqoon-yahan wax ku bartay dalka, islamarkaasina ku takhasusay arrimaha sharciga oo wax ka diyaariyey. Ugu horeyn, Ibraahim Iid Maxamed waan soo dhoweyneynaa. Intaa kadibna waxaanu weydiinay bal inuu nooga warramo halkii uu ku dhashay, halkii wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu kasoo shaqeeyey.
Bismillah walaal Mawlid, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda idaacadda Radio Hargeysa aad baan u salaamaya. Intaa kadib walaal, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, sidoo kalena dugsigaygii hoose dhexe iyo kii sareba waxaan ku bartay isla magaalada Hargeysa. Sidoo kale digrigaygii koowaad waxaan ka baxay jaamacadda Admas anigoo ka diyaariyey managementiga. Sidoo kale mastertaydii ama heerkaygii labaad ee jaamacadda waxaan ka baxay jaamacadda New Generation. Sidoo kale waxaan ka bartay educational leadershipka waxaan la yidhaahdo. Iminkana waxaan ka mid ahay ardayda inta badan sharciga wax badan ka diyaarisay kuna dhex jirta inta badan sharciga walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ibraahim Iid Maxamed. Ibraahim, waxaan ku weydiin lahaa ugu horeyn bal sharcigu wuxuu yahay inaad noo sharxdo. Waa maxay sharcigu?
Walaal, aad baad Mawlid u mahadsan tahay. Markaynu walaal sharciga qeexayno ama qaanuunka, waxaa la yidhaahdaa sharcigu ama qaanuunku waa waxay bulsho ku heshiiso si iyadu iskugu maamusho. Sidoo kalena sharciga ama qaanuunku waa waxyaabaha bulshada u sahlaya inay horumar fara badan sameeyaan. Sidoo kalena sharcigu wuxuu tilmaamayaa inuu qof kastaaba ogaado waxa saxdaa ee uu xaqa u leeyahay iyo waxaanu xaqa u lahayn. Marka walaal, bulshooyinka kala duwan ee shucuubta ee adduunyada ku nool ee aynu inagu ka mid nahay, sida caadigaa sharciga marka la qeexayo wuxuu tilmaamaya inay dadku bartaan sharcigu inuu yahay waxay xaqa u leeyihiin inay ogaadaan, waxaanay xaqa u lahayna inay bartaan. Marka mar walba walaal waxaa muhiima inay dadkeenu si fiican u dersaan shuruucda oo ay dalkooda shuruucda lagu dhaqmayo inta badan bartaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Ibrahim. Ibrahim, maadaama sharcigu muhiimadda intaa leeg uu dunida ka leeyahay, dalkeennana uu sidoo kale u baahan yahay inuu muhiimad weyn ku yeesho, barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku eegeynay dhallinyarada iyo sharciga. Dhallinyarada dalkeennu sharciga sidee bay isku yihiin bay kula tahay?
Walaal, inta badan sannadahan u dambeeyey dhalinyaradu aad bay sharciga u bartaan. Haddana waxaad moodaa dhalinyaro badani inaanay walaal sharcigii fahansanaynba. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa qofkani waxa uu xaqa u leeyahay, waajibaadka isaga saaran, waxyaabaha isagu xaqa u leeyahay, waxaasoo dhan baa walaal la tilmaamaya. Marka sidaa daraaddeed dhalinyaradu intan badan intan dambe sharcigii way barteen, laakiin waxaa muhiima horta in sharcigii la fahmo oo qofku dad badan weydiiyo, waxaan laga hadlayo uu fahmo. Dee dastuurkeenana ay in badan aad u akhrino. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda dastuurka oo intan badan sanadahan dambe aad awoodda u saartay sidii ay dadka ama shucuubta reer Somaliland ay u baran lahaayeen dastuurkooda. Marka taasi waxay sheegaysaa in dhalinyaro badani ay sanadihii u dambeeyey dastuurka barteen, laakiin uu jiro qaladaad badan oo dhalinyarada ka dhaca, taasoo ah inaanay sharcigaba aad u fahansanayn oo mararka qaar xeerarka laysku yaro qabsado aad moodaysa dhalinyaro badani iyagoo aan fahmin oo aan cid weydiin inay iska dhex gelayaan. Marka waxay u baahan tahay sharcigu horta in la barto. Qofka waynu ogsoonno imka qof hadduu xanuunsado dawo qaldan ma qaadan karo. Marka shuruucda inaynu baranaa horta ka horeysa inaynu ka hadalno. Marka dhalinyaro badani intan dambe way soo baxeen oo shuruucda iyo sharciyada way barteen, laakiin dhalinyaro badan oo waxaa jirta iyaguna qardajeexaya oo u baahan inay sharciga fahmaan ay bartaan inta badan.
Waa hagaag. Dhanka kale marka aynu ka istaagno, waxaad sheegtay in sharcigii dhalinyaradu ay iminka aada u bartaan. Way fiican tahay in sharcigii la barto, laakiin ku dhaqankii sharciga dhalinyarada waa halkiibu marayaa bay kula tahay?
Walaal, ku dhaqanka sharcigu dhalinyarada marka aynu eegno aada uguma badna, oo waayo tusaale ahaan iminka qofku xaq wuxuu leeyahay inuu hadlo.
Laakiin xaqa hadalka marka la eegayo, qofkani intuu hadli karaa, waxaa leeyahay tusaale ahaan, Mawlidow, xaqaygu wuxuu ku dhammaanayaa halka uu xaqaagu ka bilaabmo ayuu ku dhammaanaya, xaqaaguna wuxuu ka bilaabmayaa halka uu kaygu ku dhammaado. Markaa saasuu soconaya. Markaa qofna lama doonayo inuu qof kale ku xadgudbo ama bulsho ku xadgudbo ama uu hadal qaldan social mediaha ku qoro, dabadeetana uu dad wuxuu doono iskaga yidhaahdo. Waxaa loo baahanya markaa qofku inuu xaqiisa barto oo uu sharciga ilaaliyo. Taasi markaa xadgudub bay ku noqonaysaa isaga. Marka mar walba dhalinyaradu waxay u baahan tahay inay sharcigii fahmaan, sidoo kalena ay ilaaliyaan sharciga oo aanay dadkana ku xadgudbin, naftoodana aanay ku xadgudbin, cid kalena aanay ku xadgudbin, oo ay sharciga aad iyagu u ilaaliyaan.
Waa hagaag. Geesta kale haddii aynu milicsano, haddii dhalinyaradu sharciga ku xadgudbaan, dhibaateynta leeg baa kasoo gaari karta?
Walaal, dhibaatooyin fara badan baa kasoo gaari karta. Oo iminka tusaale ahaan qofka muwaadinka ee reer Somaliland xaq buu leeyahay. Xaqa uu leeyahay waa in xaqiisa loo ilaaliyo, waayo Somaliland dowlad baa ka jirta. Markaa qofku lama doonayo qof kale inuu qofka xuquuqdiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, dhiiggiisa midna inuu meel kaga dhaca lama doonayo. Marka mararka qaar qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah inaanu qofku warar aanu hubsan uu qofkii kale ku sheego oo social media u soo mariyo. Marka wuxuu ka mudanaya ciqaab aad u weyn buu mudanaya. Tusaale ahaan iminka qofku isagoo sharcigii garanaya hadduuba ka hadlaba, wuxuu mudanaya ciqaab maxkamaddu ay ku oogi karto mudanaya. Marka waxaa muhiima qofku waxaanu garanayno sharcigaa inaanu ka hadal totally. Taasi sharcigu wuxuu sheegaya qofku waxaanu garanayno sharciga hadduu ka hadlo ciqaab culus ayuu ka mudanaya. Marka waa inuu qofku waxaanu garanayn uu iska ilaaliyo inuu ka hadlo, sharcigana waa inaynu ilaalino.
Waa tahay. Haddaba dhalinyaradu maadaama dhibaatooyinka intaa leeg uu qofku mudanayo haddii uu sharciga markaasi ama xadgudub sameeyo shakhsiyan, sideebuu qofku khaladaadka uu geli karo maxaa ka mid ah uu ku gafi karo sharciga?
Walaal, qaladaadka uu geli karo waxaa ka mid ah freedom of speechka waxaan la idhaahdo xorriyadda hadalka. Qofku xad intee leeg buu hadli karaa, xad intee leeg markuu hadlo, sidoo kalena xuquuqda dadka kale siduu u ilaalin karaa, waxaasoo dhan ba walaal muhiima.
Weliba markaynu dhalinyarada ka hadlayno, dhalinyarada laftooda xadgudub intee leeg bay iyagoon sharciga markaasi fahamsaneyn ay geli karaan?
Walaal, waxyaabahay geli karaan waxaa ka mid ah social mediaha iminka ugu badan. Marka qaladaadka ugu badan ee ay dhalinyaradu sameeyaan waxaa ka mid ah social mediaha ee la isticmaalay in qof sharaftii meel lagaga dhaco, isaga wax laga sheego, qoyskiisa wax laga sheego, karaamadiisa meel lagaga dhaco. Waxaasoo dhan bay dhalinyaradu inta badan ku dhacaan oo ugu badan. Marka intan badan, intan dambe ee soo baxeen social mediahu, dhalinyaro badan qaladaadku walaal uu ku badan yahay. Marka taasi waxay keenaysaa qofkii dhalinyarada ahaa hadduu sharcigii baran waayo oo uu fahmi waayo inuu ciqaab culus mar walba la kulmo.
Waa tahay. Barnaamijka dhalinyarada ayaynu weli ku dhex jirnaa. Dhalinyarada fara badan ee reer Somaliland, maadaama dhalinyaradu ay tahay dadka ugu badan mujtamaca ee Somaliland, maxaad dhalinyarada maanta usoo jeedin lahayd adigoo arrimaha sharciga taabanaya?
Walaal Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada reer Somaliland, dhalinyaradu dee waxay ka yimid yihiin dadka ugu badan ee Somaliland ku nool, waxaana la yidhahdaa waa 70%. Marka dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa inta badan inay sharciga bartaan, welina sharciga wadankooda ay aad u bartaan oo ay aad u dersaan. Sidoo kalena dastuurka Somaliland inay aad u akhriyaan oo ay aad u fahmaan, oo ay inta badan dastuurkan Somaliland wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu qoraalka wanaagsan, ugu fahanka wanaagsan, ugu nuxurka wanaagsan buu ka mid yahay marka wadamada Geeska Afrika la sheegayo. Marka waxaan u baahannahay walaal inay dhalinyaradu fahmaan, ayaan ku dhiirigelinayaa mar walba dhalinyarada.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Iid Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaaladan Hargeysa. Barnaamijkan ayaanu toddobaadkan ku marti qaadnay. Barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay dhalinyarada iyo sharcigana halkaasi haynoo joogo. Barnaamijkan oo kalea intaynu isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtiyo dhibaatada.
Haysoo dhaweynine waxaan dhammayn.